Dadku yaanu isyirin buu inba meel u asteeyee, urur laysu yimaadoon astaantiisu ka muuqan horaa loo arki waaye, awrba awrma kacsho Axmedaydu ma yeedhay. Waa ereyada ay ku halaanhalayeen taageerayaasha xildhibaan murashax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni oo maanta cudud laxaadle ku soo bandhigay xarunta ololaha xildhibaan mudane Axmed Cabdi Muuse ee magaalada Hargeysa. Axmed Cabdi Muuse waxa uu ka sharaxan yahay xisbiga Kulmiye, isagoo oo u sharaxan golaha wakiilada. Dad ka mida noocyada kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay ayaa si mugle uga soo qayb galay isu soo baxa maanta ee taageerayaasha xildhibaan murashax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni oo u tartamaya doorashada xubnaha golaha wakiilada ee la filayo in ay dalka ka qabsoonto 31-ka bishan May 2021. Dhammaan dadkii ka hadlay goobta isu soo baxa ayaa tilmaamay sida ay uga go'an tahay in codkooda ay siiyaan mudane murashax Axmed Cabdi Muuse Axmed Inni. Dadka kala duwan ee munaasabadda ka hadlay ayaa isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo dhalinyaro. Ugu horreyn waxaa munaasabadda isu soo baxa magaalada Hargeysa ee murashax Axmed Cabdi Muuse ka hadlay Caaqil Muuse Ciise Xirsi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay, bulshadana ku booriyey inay codkooda siiyaan mudane Axmed Cabdi Muuse, mujaahid Genaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif iyo mujaahid Daa'uud Khayre Kaahin. Ugu dambayntiina waxaa bulshada halkaasi kula hadlay murashax mudane Axmed Cabdi Muuse.
Waxaan idin leeyahay codkaysiiya, codkaysiiya, codkaysiiya. Cidda aan ku faanayaa waa idinka. Cidda aan ku faanayaa waa idinka. Waa inaad codkaysiisaan si hagar la'aana oo subaxda ii soo kacdaan. May siiseen? May siiseen? Baaraka Allah fiikum.